Koorumka mu'asasada waxaa fadhiyey 30 qof marka laga yimaado golaha boodhka iyo guddoomiyaasha doorashooyinka. Marka laga yimaado 30 qofaa codeeyey. 30kii guddoomiye Mustafa Daahir Ismaaciil waxaa u codeeyey.
Laakiinse 10-ka qof ee magacaanta lagu qoray liiska waxa ugu sarreeyey laba qof ayaa ugu sarreeyey. Labadaa qofna wareeg kalaa loo qaban doonaa hadduu la yidhahdo insha Allah.
30 ayaa codaysay oo kooramka joogtay. 30kii 18 waxay u codeeyeen.
Waxaad maxaan ku idhaahdaa aada banka u timaadeen eed u taagteen eed doonaysaa inaad kor u qaadaan waa kitaabka Rabbi subxaanahu wa tacaala.
Waa astaan tilmaamaysa dee qaab dimuqraadiyad ahaan oo ilbaxnimo ay noo tilmaamaysa in qofku uu doorto qofkii uu rabo.
Waa rag dee khibrad leh oo muddo badan soo hayay. Khibraddan insha Allah waan ka faa'iidaysanaynaa.
Shaqaalaha ku jira mu'asasada qaybo ka mida ayaa hawshaas ii soo bandhigay, weliba mid iyo laba ka badan, iguna celceliyey.
Mu'asasatu Jiili Qur'aan aynu u fadhino guddoomiyaha cusub doorashadiisa iyo xogayaha oo ku lifaaqan. Hadda waxaynu ka baxnay guddoomiyaha cusub doorashadiisa. Saacaddan joogno ka hor wuxuu ahaa musharax buu ahaa, hadda laakiin waa guddoomiye. Kooramka mu'asasada waxaa fadhiyey 30 qof marka laga yimaado golaha boodhka iyo guddoomiyaasha doorashooyinka. Marka laga yimaado 30 qofaa codeeyey. 30kii guddoomiye Mustafa Daahir Ismaaciil waxaa u codeeyey 27, halka ay saddex ay maya noqotay. Saacaddaa wixii ka dambeeya waxa uu yahay guddoomiye Mustafa Daahir Ismaaciil waxa uu hoggaamin doonaa insha Allahu tacaala mu'asasada Jiili Qur'aan 2da sano ee nagu soo aaday.
34 qof ayaan laga dhex dooranayay xoghayaha laga dhex dooranayay. 10 qof baa si guud ahaaneed loo codeeyo la doortay, laakiinse 10-ka qof ee magacaanta lagu qoray liiska waxa ugu sarreeyey laba qof ayaa ugu sarreeyey. Labadaa qofna wareeg kalaa loo qaban doonaa hadduu la yidhahdo insha Allah. Labada wareegga labaad ee la qaban doonana waxay isku dheeraan doonaan hal cod ayaa lagu kala bixin doonaa hadduu Ilaahay idhahdo insha Allah. Intaas dheeraynayaan. Kolley marka hore waxay ahayd toddoba ayay is dheeraanayeen, laakiin wareegga labaad halkaa cod ayay kala dheeraan doonaan hadduu Ilahay idhahdo. Labadaa qofee ugu sarreeyey wareegga labaad loo codayn doono waxa way magacantoodu Axmed Mahdi Cabdi oo helay 11 cod helay weeye, iyo qofka labaad oo ah Maxamed Daahir Yuusuf oo 8 cod helay. Labadaa qof baa wareeg kale dib loogu noqon doonaa. Qolooyin kale codooyinkaygu waxa ay heleen Fu'aad Maxamed hal buu helay, Faysal Cabdi Daahir hal buu helay, Cabdiraxmaan Aadan Daahirna saddex buu helay, Axmed Aadan Cabdina hal buu helay, Guuleed Cabdi Ibraahimna hal buu helay, Xamse Cuthmaan Cabdilaahina labuu helay, Cabdisamed Aadan Sharmaakana hal buu helay. 10-kaa qof baa loo codeeyey, codadkoogiina de intaasaa lagu dheeraaday. Marka insha Allah waxaan mar labaad dib loogu codayn doonaa insha Allah. Labadaa qofee ugu sarreeya ayaa wareeg labaad loo qaban doonaa.
30 ayaa codaysay oo kooramka joogtay. 30kii 18 waxay u codeeyeen Axmed Mahdi Cabdi, halka ay 12na ay u codeeyeen Maxamed Daahir Yuusuf.
Guddoomiyaha cusub iyo xogayahana waxaan ugu dardaarmayaa, waxaad qabateen waa mas-uuliyad. Waxaad maxaan ku idhaahdaa aada banka u timaadeen eed u taagteen eed doonaysaa inaad kor u qaadaan waa kitaabka Rabbi subxaanahu wa tacaala. Taasina waxay u baahan tahay in idin leehay, maxaan ku idhahdaa, inaad dadaal badan samaysaan, odaytinnimo, isku wad, taraabut, dulqaad badan inaad samaysaan. Waynu ognahay macallimiin dacfi badan waa jiraayo, mixnadaha yar iyo waxoogaa yar iyo takhsiiraad badan waa iska yar waa jiraayo. Macallimiintu ama intay ismahadiyaan ama kollay waxoogaa isdhadhac yar gaabis yar ka waayi maysid. Marka waxaan idinku dardaarmayaa, mar haddaad tahay guddoomiye, mar haddaad tahay xog haye.
Duqaydii aad tihiin jamciye muasasadan jamciyaddan maaragta Jiil inaad noqdaan kuwa lagu socda, inaad noqdaan kuwa la harsanay, inaad noqdaan kuwa kitaabka Rabbi subxaanahu wa tacaala juhdi intay bixiyeen, dadkoogana taraabud intay sameeyeen, inta ku xidhanay, inta magaala jooga ku soo xidhan noqdaan oo dulqaad badan, odaytinimo. Taasaan idinku dardaarmaya. Waxaan idinku dardaarmaya alxilmi inaad yeelataan oydaan dhacdhe, maxaan ku idhahda, waxyaalaha akhdaada iyo akhdaa silsilaadka imanaya taqaaful samaysaan, taqaaful inaad samaysaan, halkay walaalaheen soo gaadhsiiye inaad kor uga sii qaadaan.
Marka koowaad hambalyo ayaan leeyahay labada mas-uul ee cusub, xoghayihii xoghaye Sheekh Axmed iyo Sheekh Mustafa oo guddoomiyaha aba, labadoodaba waan bogaadinayaa. Walaalihii kale iyaguna dee xilka codkoogu soo gaadhay, Sheekh Maxamed oo afhayeenkii hore ahaa iyo aad baan u bogaadinaya, walaalaha kale codadka ka helayba goobta insha Allah. Waa astaan tilmaamaysa dee qaab dimuqraadiyad ahaan oo ilbaxnimo ay noo tilmaamaysa in qofku uu doorto qofkii uu rabo. Taa waan ku bogaadinaya insha Allah. Ka shaksi ahaan ama ka guddoomiye hore ahaan waxaan ballan qaadaya insha Allahu tacaala in walaalaha aan garab joogsado, waxay iga baahdaan tale iyo tusaale iyo shaqaba wixii layga baahda insha Allah inaan diyaar u ahaado. Walaal Mustafa oo guddoomiyaha cusub ah, dee mas-uuliyad ina wada saarnayd buu inaga qaaday dhinac kolkaad eegto, oo in isagu yidhi anaa guddoomiyihii isku soo sharxay. Taa macnaheegu ma tilmaamayso qof qab iyo hawl kale ay ku jirto, laakiin waxay tilmaamaysaa in mararka qaarkood la heli karo dad dun ah oo xaaladaha adag dadka ka saari kara. Oo Nebiyullaahi Yuusuf waxaan dareemaynaa inuu yidhi innii xafiidun calim, inaan ahay mid nacam hantida ama wax kaydinta ama wasiirka maaliyadda qof ku fiican inuu yahay ayuu noo tilmaamay. Dee rusushuna qudwa ayay markaasi noo yihiin.
Runtii xilkaa dee walaalaha waan la shaqayn jiray guddigii hore, waxaan ahaa xubin ka mid ah xubnaha maaliyadda. Kulanada qaarkoodna waan ka qayb geli jiray oo dee walaalaha waan la shaqayn jiray. Iyagana waan xiijinaynaa, la deyn maayo, expire noqon maayaan, waa laga shaqaysiinaya insha Allah. Iyaguna dee inay isdhigtaan oo idhaahdaan mar haddii xilkii la wareejiyey jamciyadda ku dhex dhoonta maaha. Waa rag dee khibrad leh oo muddo badan soo hayay. Khibraddan insha Allah waan ka faa'iidaysanaynaa. Rag badan oo odayaalana way joogaan oo macallimiintii iyo Sheekh Farxaan iyo Sheekh Sakariya, Sheekh Axmed iyo rag badan oo odayaala way joogaan. Kolley jamciyaddu, muasasadu waxaad moodaa sidii hore inay ka yar ballaaratay. Xaggii dowladdana culeysyo badan baa iminka yimiday oo dee sidii hore shaqadu ma ahaan mayso. Marka insha Allah, Allah noo fudaydiyo.
Kolley aniga inaan isku sharaxo hawshan aniga ma iman. Walaalaha ku jira mu'asasada qaybo ka mida ayaa hawshaas ii soo bandhigay, weliba mid iyo laba ka badan, iguna celceliyey. Su-aal baan weydiiyey ahayd mumaysaadka aad markaa bal waxyaalaha aad sifaadka aad igu dooranaysaan oo adinka soo celcelinaya o odhanaya guddoomiyaha noo qabo, oo mar hadduu Yaxya hawshii ka fadhiistay uma soo noqonayo yidhi, bedel waa adinka ilahe, bal hadda waxaad sheegtaan sababta iyo sifada aad igu soo xusheen. Sifooyin kala duwan bay sheegeen, laakiin inta badan waa iska tuhun bay ahayd. Hal sifaa laakiin wax ka jireen, bal il insaanu calaa nafsihi basiira. Sifadaasi oo aan doonayo inaan walaalahan uga faa'iideeye ilaaliyaan waxa weeye, oo yidhaahdeen walaalahaasi waxaad ku fiican tahay bay yidhaahdeen xuduurka howlaha mu'asasada, oo hadday barnaamijyo tahay iyo hadday xaflada tahay iyo hadday shirar tahay, intaba hal xaflad ama hal shir ood ka maqan tahay lama arag. Sidaas daraaddeed, maadaama aad xuduurkaagu aada u badan yahay ood mar kasta weliba dadka ugu soo horreeya aad ka mid tahay goobta lagu shirayo ama xafladda lagu qabanayo, dee hawshani way kaa go-an tahay, adaa ugu roone qabo, sidaas yidhahdeen walaaluhu. Marka codsiga sidaasa ee anna walaalaha uga aqbalay oo waraaqaha aan markaa u buuxbuuxiyey.